Haa, haddana mar kale ayay dhacday. Waxaad qaadatay go'aan, waxaad naftaada ka ballan qaaday inaadan mar kale ku noqon doonin. Waad ducaysatay, weliba adigoo ilmeynaya, laakiin dhowr saacadood kadib ayaad mar kale ku noqotay. Xitaa ma ogid sida ay wax u dhaceen. Gacantaadu waxay dhaqaaqday ka hor inta aysan maskaxdaadu joojin. Haddii aad tahay qofka aan hadda ka hadlayo, waxaad ku bishaaraysataa in ducadaadii Allah uu ka aqbalay kuna siiyey fursadda aad muuqaalkan ku daawanayso. Waayo, muuqaalkan waxaan u sameeyey inuu ku bogsiiyo kaana saaro godkan madow oo aad ka bixi la'dahay. Marka daawo ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum mudane, kusoo dhawo muuqaalkeena maanta oo ah muuqaal aad xasaasi u ah. Balse ka hor inta aanan muuqaalka horey u gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan noo like garayso si uu dhalinyaro badan u gaaro uguna faa'iidaystaan. Sidoo kalena subscribe-ta waa dhankaada. Okay, bal ka waran haddii aan ku dhaho balwaddan adiga kuma aadan dhalan, balse waa wax adiga aad abuuratay, ma diidi kartaa? Haddana inaad iska dayso oo aad ka baxdo waa adiga mas'uuliyad ku saaran, mise waa beentay? Saaxiib, markii aan si daacada u wada hadalno, waad ogtahay dhibaatada aad ka dhaxli karto haddii aad waddadan kusii socoto. Maskaxdaadu way daciifi doontaa, araggaagu wuu gaaban doonaa, jidhkaagu wuu tabar darnaan doonaa. Intaas iyo in ka badan oo dhibaato ahna waad ka dhexli doontaa haddii aad jidkan kusii socoto. Balse arrinka ugu muhiimsan oo halkan kugu sheegayo wuxuu yahay, cidna kuma siinin qorshe sax ah oo aad uga bixi karto jidkan madow, sababtoo ah waxay ku dhaheen ku qubayso biyo qabow, akhriso qur'aan fara badan, inkastoo qur'aan akhriska uu markasta wanaagsan yahay, iska xir bogog kuu fududeynayo inaad daawato qur'aankan, laakiin intaba midkood kuuma shaqaynayo. Haa, isdeji saaxiib, ha quusanin, waayo weli ma aadan jebin ee keliya waad wareertay. Balse hadda waxaad joogtaa meeshii saxda ahayd, daawadaadana aniga ayaa kuu haya, waase haddii ay daacad kaa tahay inaad isbeddesho. Sababtoo ah muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa afar tallaabo oo la tijaabiyey, dad badanna u shaqeeyey, si aad u beddesho maskaxdaada, nadiifna uga dhigto fikirkaaga, una gaarto riyooyinkaada. Afartan tallaabo raac. Haddana aynu ku bilaabno tallaabada koowaad: samayso aragtidaada mustaqbalka xun. Soo cajiib maaha? Ka hor inta aanan ku barin sida dagaalka loogu guulaysto, waa inaan ku tusaa waxa dhici doona haddii aadan ka bixin godkan madow. Maxaa yeelay horey ayaad u soo martay waxaan, waad joojisay, haddana waad ku noqotay, waad nacday naftaada, mar kastana sirkalkan ayaad ka dhex bixi la'dahay. Go'aan kasta gadaashiis waad ku laabataa, haddana halkan ayaad joogtaa oo videogan ayaad daawanaysaa, adiga oo weli ku xayiran isla meeshii, isla xabsigii qurunka ahaa. Aan ku weydiiyo su'aal dad badan ay ka cabsanayaan inay ku weydiiyaan: haddii aadan isbedelin, haddii aad sii ogolaatay in shahwadaada ku hogaamiso maalin kasta, haddii ay tani kuu noqoto caado, sidee bay u ekaan kartaa noloshaada 5 sano kadib? Bal sawiro adiga oo jira da'da aad hadda jirto oo lagu daray 5 sano, ama aan si kale u dhahnay, 5 sano kadib xaalkaagu sidoo noqon doonaa? Weli maadan joojin, jidhkaagu wuu daciifi doonaa, araggaagu wuu gaaban doonaa, salaadu weli way kugu adag tahay, weli waxaad la dhuumanaysaa taleefankaaga ama aad qarinaysaa taleefankaaga sidii dembiile. Naftaadana dhowr jeer ayaad ku tiri, "Markaan waa markii ugu dambeysay." Kaaga sii darani, guurku wuu ku cabsi geliyaa. Shuruuc ahaan dadka waad ka fog tahay. Xitaa markii aad ka hesho qof dumar ah, indhahaaga kuma eegi kartid, adigoo ka xishoonaya kana baqaya fashilka. Waxaan oo dhan maaha cabsigelin, balse waxaan kuugu talagalay inaad wax isku fasho, sababtoo ah haddii aadan ogeyn waddada aad ku socoto meesha ay ku geynayso, weligaa kama leexan doontid. Waana sida adigoo wada gaadhay, weliba adigoo indhaxiran, hubaal ma ogaan doontid meesha aad u socoto iyo wax kasta oo ku hor yaalla, bareegna ma qaban doontid. Soo sax maaha? Waana sababta tallaabada koowaad ay u tahay mid awood leh. Qalinka qaado oo dhab ahaantay qor meesha ay waddadan ku geen doonto 5 sano kadib haddii aadan waxba iska bedelin. Sida noqon doonaan caadooyinkaada? Ma Allaha ayaad ugu dhowaan doontaa mise halkan ayaa sii joogi doontaa? Go'aanku waa dhankaada. Way qurux badan tahay marka aad og tahay meesha aad u socoto, sababtoo ah waxaad bilaabi doontaa inaad raadsato waddada aad uga bixi karto. Maxaa yeelay caddayntu waxay dhistaa geesinimo, geesinimaduna waxay dhalisaa ficil. Haddaba soo qaado buug iyo qalin, qor waxa dhici doona haddii aadan joojin caadadan. Qor ceebaha aad kala kulmi doonto, qor heerka uu gaari doono xiriirka adiga iyo Allah idinka dhexeeya, sababtoo ah tallaabadan ugu horreysa ee isbeddelku ma ahan dhiirigelin ee waa cabsigelin. Waana in naftaada si qoto dheer oo daacad ah u qirato inaadan sidaan kusii noolaan karin. Markaad qorto dhibaatooyinka aad ka dhexli doonto caadadan, waxaad isku dayi doontaa inaad demiso dabka gudahaada ka shidan. Okay, tallaabada labaad: ismashquuli. Mid ogow, shaydaanku adduunku wuxuu ugu jecel yahay qof aanan lahayn wax nidaam ah, qof habeenka salaada cishaha kadib ku mashquula TikTok iyo waxyaabaha micno darada ah, qof inta badan aan waxba qaban, qof hurdada ka toosa isagoo aan lahayn ama haysanin sabab uu kusoo kaco. Sida uu yiri Ibnulqayim raximahullah, waqtigaagu waa noloshaada, waayidiisuna waxay la mid tahay inaad naftaada weysay. Bal qiyaas inta fikir oo sidii webiyaal ugu soo qulqulaysa maskaxdaada. Waxaad ku dhisi kartaa biyo xireenno. Awoodda iyo tabarta aad qurunkan ku gubaysana waxaad ku samaysan kartaa horumar.
Horumaro noloshaada oo dhan bedeli kara. Isla tamarta aad ku gubayso shaashadda moobilkaada waa isla tamarta aad ku dhisi karto jir xoog leh, ganacsi guuleysta ama mustaqbal wanaagsan haddii aad u isticmaasho sida saxda ah. Isnoolee una jeeso waxyaabaha ku dhisaya maskax ahaan iyo jir ahaanba, halkii aad halaagi lahayd noloshaada. Dhis jirkaaga, aad gym-ka, qaad culeyska, dhididka iska bixi, baro xirfad sida video editingka, content creationka ama marketingka. Deegaankaaga hagaaji, nadiifi qolkaaga, samayso saaxiibo wanaagsan, baro diinta, yaysan faan kaa noqon, balse u baro inaad naftaada ku quudiso kuna beddesho fikirkaaga. Muslimiintii hore waxay u safri jireen bilooyin si ay jidka Alleh ugu dagaalamaan, annagana xaalkeenna waad aragtaan. Hal saac xitaa nafteenna kama adkaan karno. Cajiib! Rabitaan kasta oo aad dareento waa fursad aad ku dhisi karto nolol qani ah oo aysan balwaddaani boos dhan ku lahayn karin. Tallaabada saddexaad: ka carar kelinimada. Ma og tahay waxa dhaca mar kasta oo ay caadadan dib ugu laabtaan dhalinyarada? Hadalladan ayaan ka maqlaa inta badan: "Waxaan ahaa keligay, kadib si lama filaana ayay u dhacday. Keligay ayaan qolka ku jiray, keligay ayaan taleefankeyga isticmaalay ama taleefankeyga haystay, keligay ayaan fikirayay." Mar kasta shaydaanku wuxuu rabaa inaad sidan ahaato. Mar uu suubanaheena uu ka hadlayay kelinimada iyo dhibaatadeeda, sallallahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Yeydu waxay cuntaa idaha kelikeliga u socda." Beenta ugu weyn ee laguu sheego waa inaad keligaa ku guulaysan karto dagaalkan, sababtoo ah keli ahaantu ma ahan oo keliya tabardarro, balse waa dabin uu shaydaanku kaaga faa'iidaysan karo. Markaad keligaa tahay, fikirkaagu wuxuu bilaabi doonaa inuu u ekaado sida codkaaga oo kale. Waswaasyada shaydaankuna ma soo garaacaan albaabka ee waxay kuugu yimaadaan cudurdaaro iyo marmarsiyo, sida "Hal mar waxba kuma yeelayso, toddobaadkan oo dhan waad wanaagsaneed oo ma aadan samaynin," iyo marmarsiyooyin la mid ah. Taasi waxay fududayn doontaa inaad mar kale ku dhacdo isla dabinkii kelinimada. Ma ahan sababtu inaad tabar daran tahay, balse waa inaad keligaa tahay. Taasi waa sababta ay muslimiinta hore u dhiseen jamaacooyin ka hor inta aysan dhisin magaalooyin. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mu'minka iyo mu'minka kale waa sidii dhisme, midba midka kale ayuu xoojiyaa." Xitaa sayniska casriga ah wuu taageeray arrinkan, waayo Dr. Andrew Huberman wuxuu sheegay in xiriirka bulshada uusan ahayn keliya shuruuc, balse uu xitaa maskaxda bedelo. Mararka qaar keligaa inaad ahaato caadadan bis maahana, si kasta uma wanaagsana. Markastana waxaa wanaagsan inaad lahaato walaalo iyo saaxiibo aad mar kasta wada joogtaan. Cajaa'ib! Saynisku xitaa wuxuu xaqiijiyey waxay sunnadu noo sheegtay 1400 oo sano ka hor. Sidoo kale macluumaadkan inaad ogaato waa muhiim. Geesiyaashii ugu xooga badnaa ee soo mara dunida waxay u dagaalami jireen safsaf, garabgarab, gaashaan gaashaan. Markuu mid dhacana, midka kale ayaa kor u qaadi jiray. Micnaha way iskaalmayn jireen. Waayo hadalka oo dhan, qof keligiis dagaal kuma guulaysto, mana sameynin oo kama sugnaanin nebiga, mana aysan sameynin asxaabtiisii, adigana ma samayn kartid. Okay, tallaabada afraad ee ugu dambeysa muuqaalkeena waa baro naftaada. Maxaa yeelay markii aan dhabta ka hadalno, mar kasta uu arrinkaani dhaco iskama imaado oo si kedis ah isagama imaado, balse waxaa jira sababo iyo xaalado kuu sahlayo inaad mar kasta ku dhacdo dabinkan. Sidaa darteed ka fogow xaaladahaas oo baro naftaada. Tusaale, taliye hogaamiye guuto dagaalamayaal ah ayaa 47 jeer lagu soo weeraray hal meel, isla hal waqti, isla hal natiijo oo isku mid ah. Taliye dhab ah haddii uu yahay, ciidankiisa goobtaas buu ku hayn lahaa? Jawaabtu waa maya. Wuu fadhiisan lahaa goobta dagaalka ayuu khariiradaysan lahaa, wuxuuna dejin lahaa qorshe cusub, wuxuuna weerari lahaa isla goobta, waayo wuxuu ogyahay xilliga iyo waqtiga uu cadowgiisu weerarka soo qaadi doono. Adigana sidaas oo kale inaad ula dagaalanto caadadan ayaa lagaa rabaa. Naftaada runta u sheeg. Waad ogtahay mar kasta oo cadowgaani kusoo weeraro iyo weliba xaaladda goonida ah uu kula eegto. Marka adigaa lagaa rabaa inaad samaysato ka hortag. Tallaabooyinkan keliya ma ahan hadal, balse waa nidaam aad ku dhisi karto nolol cusub oo xor ah. Sidaas darteed muuqaalkan ha ka dhigin muuqaal kale oo aad daawato waxna aan kaa bedelin. Haddana muuqaalkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad halkan soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like noo saarto si uu dad badan ama dhalinyaro badan u gaaro oo igu faa'iidaystaan. Subscribe-tuna waa dhankaada. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.